Meesha ay yaacayeen iyagii hubkoodii iyo baabuurtoodiiba. Warkaa ma haysaan, warkaa ma haysaan. Naclaa shaydaan ku yaale. Ma ogtihiin maanta in reerkii soo ruqlaansaday oo buuggii dib dambe loo furay oo la yidhi kaalaya waa qorayne, anigaa tashkiilinay dee, anigu macallin baan aho, waxaan waa tashkiil yeelan. Maanta, maanta, maanta iyo war cusub, maanta iyo war cusub. Dhawaade kuwii tolkay ahaa ee Samaroon Guda Biirsiyow, tolkayow, tolkayow, Dhulbahanta ruqaansay. Soomaalinimo waa ka daacad, Soomaalinimo waa ka dhab. Laftii nagaa way kasoo horjeedaan. Annagu Soomaali baanu nahay. Waa maalintihiin maalintihiin. Maanta way ruqaansadeen oo ruqaansigan waa ka helaa moogta markay ruqaansanayaan, marka calanka buluugga lasii jiidayo, halka lasii riixayo. Ya waa soo dhawaane, soo dhawaane anoo soo geli. Soomaali baanu halkaasaan ummadii baanu leenahay. Dhulbahanta maanta ruqaansaday iyo Warsangeli xuduuddaa lasoo xidhaya Khaatumo, xuduudda Khaatumo. Dhulbahanta qorigeennii buu qabtay. Dhulbahanta waayna fahmi, Warsangeligii iyo Dashiishayna fahmay inay fulaynahay. Ya maanta wayna fahmeen, way iska soo laalaabanayaan. War wuxuu dukaankoodiiba ah, war ma gurigoodiiba ah, war ma adduunkoodiiba ah. Waa soo socdaan, Ceerigaa bay joogaan iyagoo 70 baabuur maanta saa isu daba eriyey. War ma waalintii ma kudhabtiya? Miyaydan xuduuddu ku ekaan Laascaanadii Buuhud? May, waxay dhaheen maya abti, xuduuddan waa xuduud Soomaaliyeed ilaa Berbera wey. Dhulbahanta wuxuu u socdaa badda Itoobiya la siinayay laftinaga. Dhulbahantow, ma xuduudda badda ah? War ma bad la'aan baa idin hayse? Balaaya idinku dhacday idin ma idhaahe. Maxaa idin helay? Maxaad la socsocotaan horta, la guurguurtaan horta? Ma jin baa tihiin abtiya? Horta ma waalintii? Maxaa idinka siiya? Ilaan meel kasta waad doonaysaa inaad qabsataan. War ma inaad nagumaystaan baad doonaysa? War ma inaad eryataan baad doonaysaan? Halkaasaad noo soo taagan tihiin. Dhulbahantaa soo socda iyo Warsangelis daba socda, xaggaad isu daba socotaan? Bal waatana waa idinka socsoconaya Dhulbahantoowe. Maantana Ceerigaabay tageen, Khaatumo Ceerigaaba joogtaa. Allah, afartii kaa dhaari kaa dhaarta la dhahaa, afarta halkaa degan, afartii bay maantana u tageen halkaa. Wallahi Ceerigaabaa la tegay. Xuduuddii Khaatumo ma Ceerigaabay ahayd, ma Og bay ahayd, ma Yamanta dhinaceeda ahayd? We don't know. We still looking daa xuduudka halka ku yaallo. Xuduudka halka ku yaallo ma noo sheegaysaa? War xuduudka halka ku yaalla ma noo sheegaysaan? Yes of no? Xuduudkaa Khaatumo ile reerkii maantana dagaal buu soo qaaday. Reerkii dagaal buu maanta soo qaaday. Waxay leeyihiin waxaanu soo xidhanay xuduudda. War xuduudda ma Habara Jecla meeshay degtaa? War xuduuddu waxaa Boqor Dirshow reerkii soo ruqaansay Ceerigaaba iyo xuduudda meesha halkan soo socdaan, halkan soo socdaan. Ceerigaabay marayeen maanta Dhulbaantay iyo Warsangeli. Maanta waxaa la yidhi dagaal bay qaadayeen oo halkaasi gelayeen. War dee Warsangelow, idinkuna miyadan dagaalka gelayn abti? Waxaan culays baad nagu haysaan bay idinkuna abti. Warsangelow inuu raaca reerkan, reerkan raaca niyow. Rabshadaba idinkaan nagu hayo Warsangelow. Ceerigaaba hadday guban lahayd sidii Laascaanood oo kale, waanu kala tegi lahayn, war dhammaan lahayd. Waxani war waxaan guba meesha la isku laay. War dhiig baan u baahanay, dhiig qubanayaan doonaynaa, soo dhodhamin jaqnaan doonayna, dhiigaanu jaqnaan anaga baryahan baa aragnay naclaabihin ku yaali. War ha la islaayo, meesha laga kaco. Ama Soomaaliya waa guulaysan ama Soomaaliya waa guuldarraysan. Soomaaliya ama way israaci ama wallahi way kala tegi. Siday isku raacaysa waa dhiig iyo dhangad wey, waa dhiig iyo dhangad wey. Naftada xabad lagaaga dhufta wey. Soomaaliya baa diiday, laftinagaa baad keentay, laftinaga annaga iyo laftinaga maxaan isu sheegaynaa? Og yacni ma hooyadaabaa leh? Abtina waad leedahay og yacaynabana waa sheeganaysa. Doqon iyo doqon ku dhal meeshaad sheego dee. Xuduudaa la isku haystay, magaalooyin baa la isku haystaa. Nin horta waxaan doqonsanaa nin horta.